الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 160aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waali wasalam. Baabu alcafwi can lagwi alyamiin. Wuxuu baab yahay cafinta laysu dhaafay ee laqwilyamiin, dhaarta bilaashka ah, dhaarta bilaash in loo qasdin. Wa annahu laa kafaarata fiihi, dhaarta laqwiga ah inaan kafaara gud la iska rabin. Wahwa laqwulyamiinkii maa yajri cala allisaani bikayri qasdin, waa shayga carabkaada ku dhaca ama carabku uu maro adoon u qasdayn oon ujeeddo ka lahayn. Bikayri qasdin liyamiin, iyadoon dhaar loo qasdaynin, ka qowlihi cala alcaada, sida asagoo sida carabku bartay yidhaahdoo kale, laa wallah, balaa wallah, wanaxwu dalika, wixii la mid ah, maye wallaahi, way tahay wallaahi, iyo wixii la mid ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa yu'aakhidukum allahu, ilaah idiin qaban maayo, dembi idinka qori maayo, bilagwi, bisababi lagwi, fii aymaanikum, dhaarihiinna bilaashkii cantarabaqashii aydan dhaar oga jeedin. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin Allah wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaana, wixii aad dhaar oga qasadeen, wixii aad dhaar oga jeedeen. Fa kafaaratu, dhaartii dhabta ahaydee dhaar looga jeeday kafaara guudkiisu waxaa weeye haddii la jabiyo oo shayga aad ka dhaaratay aad samayso, itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiinoo la quudiyo, min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ahalkiinna waxaad siisaan ee dhexdhexaadka ah ama ka sare ah aad ka quudisaan 10-ka miskiin, ow kiswatum, ama in la arad baxsho, waxay labisay mar qaataan loo gado, ow taxriiru raqabatin, ama qoor muslima la xoreeyo cidqigii. Faman lam yajid, ninkaan intaa helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo weeyaan kafaara gudku. Daalika, arrinkaa la soo sheegay, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinnii aad jebiseen kafaara gudkoodii weeye. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan. Waxfaduu, ilaaliyo dhowra, aymaanakum, dhaarihiinno, waxaa bilaasha ku dhaaranina, carabkiina dhaarta bilaashka ka ilaaliya, wuxuun qasad oga jeedaan, baahina loo qabo ku dhaarta. Tartiibkaani waa iska tartiib mukhayar ah. Marka afartaas saddexdaa xaalee la sheegay, in masaakiin la quudiyo ama la arad baxsho ama qoor muslima la xoreeyo ama 3 beri la soomo, midkood baa kugu filan. Laqwulyamiin marka waa sidaasoo waa shayga adoon u qastin, carabkaada uu bartay ama caada ahaan ama carabkaada ku dureersaday. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, hooyadan waxay tihi: unzilat hadihi alaaya, aayadan baa la soo dejiyey, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum, fii qowli rajuli, ninka weedhiisa iyo odhahdiisa laga soo dejiyey, uu yidhaahdo: laa wallaahi, balaa wallaahi, maya wallaahi sidaa ma aha, balaa wallaahi, sidaa walle way tahay. Rawaahu Albukhaari. Yacni waa shayga aan looga jeedin dhaar ee carabku iska bartay, een qasad iyo ujeeddo dhaar midna aan ahayn, ee cantarabaqashkii laqulyamiinka wuxuu afbartay ah weeye. Wixii dhaar uga qasadeenna waa inaad fulisaan hadduu wuxuu shay bannaan oo daaca a yahay, haddii kale waa in la jabiyo marka, ama kafaara ha yeesho amuusan yeelanin. Baabu karaahati kahrati alxalifi fi lbayci wain kaana saadiqa. Halkan marka waxaa ku jira qaacidadii hore ee qaacidatu takliifa idiin soo sheegay, meeshaan ayada ah ee Ilaahay uu kala saaray laqwulyamiinka iyo bimaa caqadtum alaymaan. Oo aniga soo sheegnay takliifku wuxuu ku xidhan yahay laba rukni. Axadka falka samaynaya waa inuu caaqil yaho, garaad iyo garasho leeyahay. Shardiga labaadna, falkaasi ruuxu inuu qasto oo u sameeyo ulakac iyo ujeeddo waa inuu u sameeyo. Wixii marka carabkaada ku dareersaday min hayri qasdin, waxba laguma haysto, ajirna lagaaga qori maayo, dembina lagaaga qori maayo. Baabu karaahati kahrati alxalifi, dhaarta badan in la kohdoon aan la jeclayn sharcan, fi lbeyci, marka wax la kala iibsanayo, la ganacsanayo. Wain kaana saadiqan, ruuxa dhaaranaya runba ha sheegayo, runba ha sheegayo, run ha ahaato, laakiin dhaarta iska badaa, carabkada dhaarta badanaya wallaahida badan ka ilaali. Weliba marka howlo adduunyo lagu jiro, ganacsi lagu jiro, runba aad sheegtide. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: alxalifu, dhaarta badani, manfaqatun lisilca, badeecaday socodsiisaa.
Manfaqatun waxay socodsiisaa way oo bixisaa oy suuq u samaysaa lisilcati badeecada iyo ganacsiga. Mamxaqatun lilkasbi, barakadana way baabi'isaa, barakada beeca iyo xoolaha iyo tijaaradana way dhaawacdaa. Waa magac Ilaahay ood cuskanayso ood ku hadlayso, xagganna xurmadarro aad ku hayso, carabkaadu u fududaysanayo meeshii la rabay Rabbi subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo, waxaan muhiim ahayn aan loogu dhaaranin. Mamxaqatun waxay tiraysaa lilkasbi ay lihamarati alkasbi, shaqada midhaheedii bay baabi'inaysa, tijaaradii bay dhaawacaysaa, ribxi ka soo bixi maayo, hadduu ka soo baxana ku anfici maayo. Adduunyo barakay kugu deeqdaaye badni kuguma deeqdo. Muttafaqun calayh. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إياكم وكثرة الحلف. Iska ilaaliya dhaarta badan, idinkii iyo dhaarta badan ama dhaarta in la badiyo kala jira, iska ilaaliya fi lbayci, ganacsigii tijaarada. Fa innahu dhaarta badani yunafiqu, badeecaduu socodsiiyaa, wuu bixiyaa, ruuxuu ku aamini. Muslim baa been ku dhaaran isma laha, ruuxu hadduu dhaarta hawshu waa culustuu isleeyahay, wuxuu kaa gadanaya. Uma yamxaqu, kadibna waa tirtirmaa, barakadiisi meelay ka baxday waa la waayaya. Marka beeca ka ilaaliya weeye dhaarta badan. Rawaahu Muslim. Baabu karaahati an yas'ala alinsaanu biwajhi illaahi hayra aljanna wa karaahati manci man sa'ala billahi watashafaca bihi. Wuxuu baab yahay karaahati an yas'ala alinsaan biwajhi illaah, in la kohdo Ilaahay wejigiisa inaad dadka wax ku weydiisato. Wejiga Ilaahay baan idinku weydiista waxaa i siiya, wejiga Ilaahay baan idinku dhaarsha waxaa ii qabta, wejiga Ilaahay in lagu tuugsado ama aadan wax lagu weydiista inaan la ogolayn. Hayr aljanna, janno iyo wixii la halmal waxaan ka ahayn, janno iyo diin la faafiye iyo khayr dadka loo sheegay iyo wixii janno lagu gelayay waxaan ka ahayn, ama jannada qudhigeeda aan ka ahayn, inaan aadama lagu weydiisanin Ilaahay wejigiisa. Iyo wa karaahati manci man sa'ala billaah wa tashafaca bihi, iyo inayna aan la jeclayn ninkii Ilaahay wax kugu weydiistay ee Ilaahay dartii wax isii ku yidhi ama wejiga Ilaahay kugu bariyey, watashafaca bihi ay biwajhi illaahi wa billaahi erge ka dhigtay oo iska soo hormariyey, asna in wax loo diido inaan la ogolayn. Isaga saa'ilkay wax weydiisanaya ee tuugsanaya ama wax doonaya inuu Ilaahay wejigii iyo alla dartii iyo alla yidhaahda inaan la jeclayn way mamnuuc tahay. Haddiise asagu derbigaa uu jiro uu xadgudbo oo Ilaahay u fududaysto, innagu inaan danqan weynun Ilaahay ninkaa cuskada aan wax siin weynana inay liidatoy ba'an tahay. Can Jaabirin radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: laa yus'alu biwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa laguma weydiisto aadame ila aljanna, janna mooyeen, waxaan janna ka ahayn, wamaa yatacallaqu biha, oo diinta iyo wixii la halmaala ah. Maxaa yeelay wixii arrin diimeed ah waad dhihi kartaa, Ilaahay wejigiisaan kugu dhaarshay, Ilaahay wejigiisaan kugu baryay, mas'aladaas xukumkeeda ii sheeg, ma xalaalba mise waa xaaraan, inaan ka leexdaan rabaaye ma ii bannaan tahay? Hawl diineed hadday tahay ayadu way bannaan tahay, adduunyo ma ah, waa diin wix janna lagu geli lahaa. Laakiin hadday adduunyo tahay waa khatar, khatar wey. Laa yus'alu biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa laguma tugsado, axadna wax laguma weydiisto ila aljanna, janna mooyeen. Rawa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariya. Axmed, alimaam Albayhaqina wuu xoojiyaa xadiidka. Shucabuliimaanku intuu ku keenay xadiidka mujaladka shanaad 173 iyo fiqigiisa ka hadlay oo faahfaahshay. Wadaadka muxaqiqana hoosta wuxuu leeyahay sanadkiisu waa daciif ayuu leeyahay, lidacfi axadi ruwaatihi, ruwaadda barhkood baa daciifee sanadka ku jira. Wuxuuna u jeedaa wadaad la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Qarmin Abu Mucaad Atamiimi Albasri ayaa sanadka ku jira. Wadaadana waa Sulaymaan Mucaad iyo Sulaymaan ibnu Qarmin, way kala duwan yihiin bay leeyihiin, oo laba nin bay kala yihiin. Inay laba kala yihiin oo isku mid ahayn, sanadka ninka ku jirana uu Sulaymaan ibnu Mucaad yahay Atamiimi, ninka aad looga hadlayna uu yahay Sulaymaan ibnu Qarmin uu yahay. Bukhaari baa ku tahay, Abu Cabdillahi Albukhaari fi taariikh. Waxaa ku raacay Daaraqudni, Khatiib Albaqdaadi. Waxaa kaloo ka horreeyey oo qaba sidaas oo khatiibkii Daaraqudni ka horreeyey Abu Daawuud saaxibu suna, wakadalika Abu Jacfar Alcuqayli Fi kitaabi Ducafaa Alkabiir. Jamaca min asalaf wa ahli xadiid baa qaba labadani inay kala duwan yihiin. Say dooniba ha noqotay, haddii loo raaco sanadka ninka ku jira inuu yahay Sulaym ibnu Qarmin, dacfigiisu muttafaq ma ah, wasawaaba annahu saduuqun xasanu lxadiid inuu yahay baad moodaa. Xaafid ibn Xajar Taqriibka wuxuu yidhahdaa waa sayi lxifdi yatashayac. Dahabina mar wuxuu yidhi waa saalixu lxadiid, meelle wuxuu ku yidhi waa laysa bidaka, qaalahu Abu Zurca wagayruhu, sidaasuu sheegaa. Ninka asaga ah soo gaabi, Sulaym ibnu Qarn, cafwan, Atamiimi. Bukhaari baa u soo saaray xadiid mutaabaco mucallaqan, Muslimna asna hal xadiioo marfuucu u wariyaa mutaabacatan, Abu Daawuud iyo hayrkiiba wax ka warsha. Laba marka tawhiiqoo qiimo badan oo uusan sheegin xaafidku iyo Dahabiba aysan ku sheegin fi Tahdiib walaa fii furuuci walaa fii kutubihim baa jiro. Abulxasan Cali Almadini, Sheekh Albukhaari, imaam ahli alcilal, wuxuu leeyahay lam yakun bilqawiy, nin saa usii xoog badan ma ahayn, wa huwa saalixun, laakiin diintiisi iyo xifdigiisu waa iska roon yahay. Abubakr Albazaar oo basriyiinta aad u yaqaana loogana dambeeyo, ninkana waa basri, wuxuu yidhi laysa bihi ba'sun. Labada tawhiiq ma aysan sheegin. Almuhim, ninka Axmed bin Xambal wuxuu waa hiqa, bal wuxuu gaadhsiiyey asagaaba ka sarreeya xagga xifdiga mararka qaarkood rag waaweyn oo Sufyaan Athawri uu ka mid yahay iyo Shucbe ay ka mid yihiin xagga qabashada axaadiista qaarkood. Mar kale wiilkiisu uu su'aal ku celi, wuxuu waa laa ba'sa bihi, laakin kaana ghaaliyan fi tashayuc, saasuu sheegay. Maxamed bnu Cawf Ataa'iba asagu tawhiiqiya, Xaakim baa tawhiiqiya, iyo ninka la yidhaahdo Ibn Xibbaan fi Hiqaat bay ku tawhiiqiyeen. Ninka marka warka Dahabi ee uu sheegay ayaa roone saalixu lxadiid. Ibnu Cadiyi fii kaamilihi intuu tarjamadiisa aad oga hadlay oo mafaaridiisa keenay wuxuu yidhi wa axaadiiuhu xisaanun afraad wa huwa khayru min Sulaymaan bni Arqam bikaiir. Halkaasuu la maray. Marka sanadku inuu sugan yahay ayaad mooddaa oo taxsiinku uu xoog badan yahay, sidaasaynu marka ku daynaynaa. Marka xadiidku macnaha maxaa loo qayday hayr aljanna, maxaa loo yidhi hayr aljanna? Haddii le maxaanu u raacinay wixii asbaabta janno ayadna waa lamidoo Ilaahay wejiga ama dartii waa laisku weydiisan karaa. Xadiidkii Bahz ibni Xakiimin can abi can jaddi baa ku yimid baabka. Nabi Maxamed baan u imid bur, markaasa innii asaluka biwajhi illaahi bima bacataka rabbuka ilayna, Ilaahay wejigiisaan kugu dhaariyey, muxuu Rabbigaa kula soo diray oo farinood noo sidaa, Nabi Allow? Qaala bilislaami, bilislaam. Nasaa'i baa xadiidkaa wariya. Axaadiis badan baa ku timid malcuunun man sa'ala biwajhi illaahi wamalcuunun man su'ila biwajhi illaahi falam yucti. Ninka Ilahay wejigiisa dadka wax ku weydiista waa malcuun, ninkii Ilaahay intii lagu baryo wax bixin waaye isagoo awoodana waa malcuun. Waxaa shardi ah laakiin waxa lagu weydiisanayo inaad awooddo. Waxaa kaloo shardi ah wuxuu inuu bannaan yahay. Ilaahay wejigiisaan kugu weydiistee been igu maqratay haddaan ku dhaho, miyaa soconaysa? Ma soconayso. Wuxuu waa inuu bannaan yahay, xaggana aad awooddaa shardi ah. Axaadiis fara badan, xadiidkii Ibnu Cumar kii oo iman doonaba, kii Abi Muusa Alashcari, kii Abi Hurayra, kii Anas baa ku yimid khatarta ku jirta Ilaahay wejigiisa ama alla dartii in adduunya laisku weydiisto. Xaggana ay khatar tahay haddii Ilaahay dartii iyo wejigii wax lagu weydiisto oo howlo adduunyo ah inaad jawaab fiican ka bixin weydana waa khatar kale, waa quursi alleh, markaa la iska ilaaliyo. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuul lah sal lay slam man istacaada billaah, axadkii alla magan gala, ka magan gala shay bannaan, shay bannaan, fa aciiduuhu, magan geliya. Shay bannaanoo iska mubaxu alla ka magan galay waa inaad magan gelisa wey, fa aciiduuhu. Waman sa'ala billaahi, ninkii Ilahay wax idinku weydiistana, fa actuuhu, siiya. Ilaahay wax idinku weydiistay siiya, asaguna waa khaldan yahay. Idan waxyaaba waxaa jiraan ruuxa asagu mamnuuc ka ah, laakiin adugu aad bixin karto. Axaadiidtana loo daliishada mararka qaarkood waa aragteen, laaluush baad bixisaan ood hantitiinna iyo magackiinna ku difaacanaysaan iyo khatar idinku soo foolle inaad idinku bixisaan markaasoo kale aad xaqiinna ku difaacanaysaan way bannaan tahay, ka qaadanayana xaaraan bay ku tahay.
Xaaraan bay ku tahay. Axadkanoo kale Ilaahay wejigii iyo Ilaahay magaciisa kugu weydiisa howlo adduunyo, Ilaahay buu quurhsaday, macsiyuu ku dhacay asagu. Laakiin adugu inaad wax siisaa waajib kugu haddaad awooddo ood Ilaahay xurmayso, inaad adugu bixiso waajib bay noqotay. Wuxuu ku weydiistay meeshuu soo marina waa waddo khaldan oo xaaraan ah. Marka aakhidka iyo muctigu marbay isweydaaranayaan, marna waxay noqonayaan labaduba dembiilayaal, sida ribada ninka qaatay iyo ninka baxsha, khamrada ninka cabi iyo ninka keena iyo soo diyaariya. Waman sa'ala billaahi, ninkii Ilahay wax idinku weydiista, fa actuuhu, siiya. Waman dacaakum, ninkii weliima idinku yeedhana, faajiibuuhu, yeela. Waman sanaca ilaykum macruufan, ninkii wanaag iyo abaal idiin galana, fakaafi'uu, abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydan helin, maa tukaafi'uuna, waxda u abaalgudaan, bihi asaga, fadcuu lahu, u duceeye, jazaaka Allahu khayran dhaha, xataa tarow, ilaad istidhaahdaan ood malaysaan, annakum idinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalgudeen, saad duco ugu wadaan salaatuleyl iyo salaad kaleba. Xadiidun saxiixun rawa Abu Daawud wanasaa'i biasaaniidi saxiixayn. Xadiid saxiixa weeyo, Abu Daawud iyo Nasaa'i rijaashii iyo sanadkii Muslim iyo Bukhaari oo kale ay ku warashaan. Qaybta hore marka, man istacaada billaahi faaciiduuhu, wixii markaa xumaan ruux hadduu ka magangalo, dhibaad ku haysay uu ka magangelayo, waa waajib inaad magangeliso. Shay bannaan hadduu kaa magangalo oo xaggana inaad samayso ay kuu bannaan tahay, inaad ka daysaan ay kuu bannaan tahayna, inaad Ilaahay xurmayso ayaa wanaagsan. Ilaa ay nabiga la gaadha calayhi salaatu wasalaam haweenaytiisoo loo meheriyey, markay Ilaahay ka magan gashay inuu yidhi: "Orod iska tag, laqad cuti bimacaadin cadiim aw laqad cuti bicadiim, waad fasaxan tahay, orod." Yacni shayga iska bannaan hadduu ruuxu Ilaahay kaaga magan galo inaad dayso way kuu bannaan tahay, inaad xaqaada ka qaadato kuu bannaana waa kuu bannaan tahay, laakiin weynaynta Allah yaa markaasi ka qiimo badan. Haddii laakiin shaygu uu xaaraan yahay haddee oo shay xaaraana ayuu Ilaahay magan galahayaa uu leeyahay inaan xaaraan inaad iga qabanaynin baan Ilaahay kugu weydiistay, inaan maanta hebel dilahay Ilahay kugu weydiistay, wejigalaan kugu dhaari ha iga qabanin, aan naftiisa gooye, laga dhegaysan maayo. Alisticaada billahi fi lmuxaramaat ma tasiir, ma soconayso, lagaa dhegaysan, waa lagaa qaban. Ismiga Ilaahay adaaba quurhsadayba, adugu haddaadan khatar ku gelin laguu dayn maayo. Waxa laga hadlayo waa mubaaxaadka, mustaxabaadka iyo waajibaadka. Waman sa'ala billahi factuuna, horaan baynu soo marray xukumkiisa. Waman dacaakum faaajibu, marna waajib bay noqotaa, marna sunnay noqotaa. Waliimatu cursin waa waajib biitifaaqi lmuslimiin oo xagga salafka ah, khilaaf damba mutaakhira jira. Hadday tahay welima iska caadiya, casuumaadda iska caadiga ana, jumhuurtu waxay u badan inay sunno tahay oo aysan wujuubku waajib uusan ahayn. Waxay kala qaadaan weliimatu cursi, nikaaxa iyo walaa'imta kale ay kala qaadayaan. Tafsiilkaas noocaasana daliil khaas ayuu u baahanayaa, laakiin jumhuurtu siday yidhahdeen baanu iskaga soconayna, hadda muran badan tabar ooma hayne. Waman sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuh. Mukaafa'adu waa min makaarim alakhlaaq laa min alwaajibaat, min makaarim alakhlaaq wey. Ruux hadduu wax ku taro, abaal ku taro, inaad gacantii guddood wax geysato inta tabartaada ah waa gobannimo. Haddaad kari weydo, ducaa lagaa rabaa. Baabu taxriimi qowlihi qowli rajul shaahin shaah lisultaani wagayrihi, lianna macnahu maliku lamlaak, maliku lmuluuki, walaa yusuf bidalika gayr Allah.
ومن سأل الله فأعطوه.
Waman sa'ala billah.
ومن سأل فأعطوه. Kana habeenka istaagaya dhowr Ilaahay daaradiisa wax igu siiya, gurigaa laga xirto, caruurtii baa gaajisan.
Kuwa masaajidda laga fiijinaya.
Anagana waan daawanaynaa halkeed see noqona.
Kuwa masaajidda laga fiijinaya.
Ya.
Kuwa masaajidda in laga celiyo wey, laanno shaqay ka dhigtay, Ilaahay bay quursanayaan, annagana waana dambaajinayaan.
Qaar indhala, qaar waa odayaal, qaar waa curyaani, see la yeeli, sheekh?
Imaamka weydii. Baabu taxriimi qowlihi shaahin shaah. Wuxuu baab yahay ruuxu inuu yidhahdo inay xaaraan tahay shaahin shaah. Shaahu cinda waa kelima farisiya. Shaah waa boqor, shaah waa boqor, shaahinna waa almuluuk. Isku qabo marka, shaahin shaah bay noqotay, waa boqorka boqorada. Shaah oo keligeeda waa boqorka, melik weeye. Shaahin shaahna, shaahinna waxaa weeye shaahin ama shaahiin haddaad tidhaahdo waa muluuk oo jamcoodii ah. Shaaha mufrada, shaahiinna waa muluugti. Isku qabo melikulmuluuk.
Taxriimu qowlihi shaahin shaah la yidhahda lisultaani, boqorka lagu yidhahdo, iyo wagayrihi, boqor waxaan ahaynoo sida umarada kale iyo wasiirada iyo qudaadoo kale iyo lianna macnaahu fi lcarabiya, ila shaahin shaah waa farisi, waa eeraani, af eeraan weeye. Waxaa weeye melikulmuluuk weeye, boqorka boqoradoodii. Boqorka boqoradoodii waa Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa yuusafu bidalika, arrinkaa laguma tilmaami karo, lagumana tilmaamo hayr Allah ama hayr Allah, waxaan alla ka ahay. Idan waxaan bannaanayn asmaada khaaska ee Ilaahay ugoonida ah een makhluuqaadka loo ogolayn bay ka mid tahay weeye, sida Alraxmaan iyo Quduus iyo Muhaymin iyo magacyada noocaasa Ilaahay ugoonida ah een makhluuqaadka loo ogolayn oo kale wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أخنع اسم، أخنع اسم أي أذل اسم وي. أخنع وأفعل من الخنوع، ودلغ إيو إهانة وي. إن أخنع اسم، magac midka u dullisan ee u khariban waxaa weeye cinda Allahi, ilaah agtiisa, rajulu nin weeye, ay ismu rajul, nin magicii wey, tasamaa isku bixiyey melika alamlaak, boqorka boqoradoodii. Muttafaqun calayh. Fi riwaayada Bukhaari oo kale waxaa ku timid ti Muslimba: aqyadu rajulin cala Allah yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama Ilahay ruuxuu ugu cadhab badan yahay waxaa weeye nin la baxay boqorka boqorada. Qaadi lqudaad bay wadaaddo geliyeenoo xataa ka dagaalameen. Waa hawl magacyaha noocaasa taskiyada ee bumbuunanta keenaya. Haddii asmaada Ilaahay khaaska ay gashana waaba khatarba, hadday meelaha suka gashana waa ammaan xadgudub ah. Walidaalika waa inaga Adab Mufrad ku maray, saxaabadu haddii mid la ammaano waxay odhan jireen: "Allahuma akfir lii maa laa yaclamuun walaa tu'aakhidnii bima yaquuluun." Kaana arajulu min asaxaabati ida zukiya qaal: "Allahuma akfir lii maa laa yaclamuun walaa tu'aakhidnii bima yaquuluun." Inagu laakiin shafkaad salaaxana waxaad dhihi ku dar qayb baa dhimane, wad hawsh soo wad. Markuu gaari waayo waxaad rabtayna adaa oogu dari, intaana waad ilowdaad leedahay. Halkaasay baashu maraysa. Waa cudur ay Soomaaliya aqoon jirin. Ninka Soomaaliga dhaqan ahaan haddii la ammaano ama dadkan Afrikaba iska dega, East Afrikaba dega, ammaanta maysan jeclaan jirin. Haddii la ammaano waba yaxyiixi jireen, way khajiri jireen. Ruux hadduu is ammaanona wayba mahmaayo bay kala yihiinba. Nin isfaana maxay dhihi jireen? Riis nuugtay baa dhaanta oo isku noqota iyadoo maqashiba manqisay. Hadda laakiin Yurub iyo galbeed dadka ka yimid ee reer East Africa war bay la yimaadeen. Meeshaa markaad tagtaan ruux waa la ammaanaya, hebel waa la yidhahdaa, waxaa weeye waa jaamacad hebelu ka baxay, master buu baya, double master weeye, prof weeye, waa la wadi halkaa isaguna qoslo muusan ilka halkaa geynhaya. Aafan oogu tagnay waayaan meelaha tegtegi jiray. Kuwa xataa fadhina way sacabaynhayaanba, hawshaa socotaaba loo bogahayaa. Soomaali bedelan oo idinka baahan inaad u furtaan macad dhaqantoosin iyo turxaan bixina baa idiin soo socota. Aqyadu rajulin cala Allahi yowma alqiyaama. Wariwaayo, riwaayo kale, laa maalika ila Allah bay xadiidka ku dartay oo fi saxiix ah, laa maalika ila Allah. Axad wax hanta si xaqiiqatan u hanta ama boqorka boqorada noqon karoon Alla ka ahayn ma jiro. Qaala Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu uhi, ruwaadda xadiidka ragga wariye ka mid ah, meliku lamlaak milu shaahin shaah weeye. Meliku lamlaak oo af carabi ah waxay la macno tahay xagga farisiga shaahin shaah. Shaahu waxaa idin waa boqor, shaahintuna waa muluuk oo la jamciyo boqorro. Isku qabo, shaahin shaah bay noqonaysaayo melikulmulug oo kaley noqonaysa. Idan asmaada Ilaahay laga leexdo. Waa inaga soo maray nabigoo bedelay magaca Xakam, bedelay in Allah huwa alxakam, oo u diiday in Abulxakam la yidhahda saxaabigii Abu Shurayx ahaa. Baabu nahyi can mukhaatabati alfaasiqi walmubtadici wanaxwihima bisayidin wanaxwihi. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can mukhaatabati alfaasiq, ninka faasiqa Ilaahay caasiyey in lagula hadlo oo lagu sharfo, lagu maamuuso, iyo walmubtadic, ninka garab maray sunnadii nabiga, dariiqii nabiga, iyo wanaxwihima, wixii lamida mubtadic iyo faasiqo munaafiqoo kale ah lagula hadlo oo lagu qiimeeyo bisayidin, ugaas, suldaan la yidhahdo ama sayid la yidhahdo, iyo wanaxwihi, magacyaha aad guddoomiye iyo nabadoon iyo xildhibaan iyo balabaad iyo garaad iyo waxaad dhihi jirteen isan iyo malaaq. Maxaa kaloo la yidhahdaa haddee Soomaaliya warkeedii? Wabar iyo imaam. Maxaa ii dhiman?
Islaan soomaana sheegin, islaan waan sheegay, ugaasna waan sheegay, garaadna waan sheegay. Waxyaabahaas dhan waad fahanteen. Magacyaha taskiyada qiimaynta wata faasiqa iyo munaafiqa iyo mubtadica looma ogolo, lanna ruuxii inaad xumaan ku sheegto xagga diintiisa, xaggana aad bunbuuniso, isweysdiidaysaa. Can Burayda bni Xusayb radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal slam: laa taquluu lilmunaafiqi, ruuxaad nifaaqa ku tuhunsan tihiin ha ku dhihina sayidun, huwa sayidun ha dhihina, sayid ugaas ha dhihina, lama ogolo. Munaafiqnimaad ku tuhunsan tahay waad ku sheegaysaa. Fainahu warya shani ama fainahu munaafiqi iyaku sayidakum, iyaku sayidan ba hadda ii dhigan aniga, laakiin riwaayaadku xadiidku in yaku sayidakum wey. Riwaayo kale: laa taqul lilmunaafiqi sayiduna, sayiduna ha dhihina. Fainahu in yaku sayidan hadduu yahay, hadduu ugaas idiin yahay ama sayidakum ugaaskiinna uu noqdo, faqad askhadtum rabbakum, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Haddaad munaafiq ugaas ka dhigataan iyo suldaan iyo garaad iyo aad ka dhigataan, ilaahay baad cadhogeliseen. Maxaa yeelay sayidkii, ugaaskii, suldaanku waxaa laazima in la adeeco wixii wanaaga lagu adeeciyo, wixii bannaan in la adeeco oo munaafiqii iyo sayidkii laga amar qaato, ummaddu u hogato, isaga daba istaagtana waa tacdiim iyo weynin iyo buunbuunin isaga la buunbuuniyey. Alle agtiina xaqiir buu ka yahay. Ilaahayna wuxuu rabaa in ninkaa hoos loo dhigo oon lala simin sulaxada iyo ahlu khayrka iyo awliyada aan lala simin iyo culummada. Ilaahay dadku hoos geeyey baa adigu kor u soo qaadaysa. Idan sayidnimadiiba waxaad dhigtay hee meel aysan lahayn baad dhigtay. Dulmi kii u weynaaba marka aad gasho waa dulmu wadcu shay fii hayri mawdicihi. Baashu halkaasay ka timi, carada rabbi halkaasay ka imanaysa. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiix. Riwaaya uu xadiidku leey waxaa ku yimid oo tan ka quruxsan: ida qaala alrajul lilmunaafiqi sayida faqad ahaana Allah. Ida qaala alrajul lilmunaafiqi sayidan faqad ahaana Allah. Ruux qofku hadduu munaafiq ku yidhaahdo sayid baa tahay, ugaas baa tahay, wuxuu cadhogeliyey, wuxuu ihaanaystay oo quudhsaday oo uu xaqiray oo uu bahdilahee Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Idinka idiin taalla, Kenyana waad joogtaan, xadiidkan waxaad ka samayn lahayde anuu intaa ka badan hoos uma degi karo. Riwaaya xadiidku uu le waxaa kaloo ku timid: idaa mudixa alfaasiqu, idaa mudixa alfaasiqu, faasiqa haddii la ammaano, hee ghadiba arabbu, Allah cadhoonaya, Allah cadhoonaya. Xadiidkii Anas asagu ee sanadka daciifka ku yimid cinda Abi Yacla wagayrihi: idaa mudixa alfaasiqu ghadaba alrabu wahtaza carshu araxmaan. Haddii faasiq la ammaano, ilaahay weynaana waa cadhoodaa, carshigiisuna waa gilgishaa. Ammaantaasuu diidaya aad ammaanaysaan. Munaafiq iska day, murtadiin baad ammaanaysa, gaalo waaweyn baad ammaanaysaan oo muslimiintii ka sarmarinaysaan, muslimiintana dhulka ku jiidaysaan. Idinka idiin taallaa. Baabu karaahati sabi lxuma. Sanadka saxiixa xoogow wadaaddaha far ka sheego, waxay leeyihin Bukhaari xadiidku wuxuu ka yimaada min ariiqi Qataada, min ariiqi Qataada min Dacamata Sadusi can Cabdillahi bni Burayda can abihi Burayda bn Xusayb alasmi can rasuuli illah sal ly slam. Bukhaari baa marka wuxuu yidhahdaa: walaa nacrifu, laa nacrifu samaaca Qataadata min ibni Burayda. Waa tashadudki Bukhaari wey. Lam yasmac ma dhihin, wuxuu yidhi laa nacrifu samaaca Qataadata can, cafwan, min ibni Burayda oo Cabdullahi bni Burayda ah. Waa tashadudka Bukhaari baa la yidhaho. Maxaa yeelay Cabdullahi bni Burayda wuxuu dhintay 155-tii hijrada, 155-tii hijrada. Qataada ibnu Ducaama Saduusna wuxuu dhintay bacda sanatayni min wafaati shaykhihi, 2 sanuu ka dambeeyey. Asna 157-dii buu dhintay. Sheekhuna muxuu dhintay 55-tii, ardayguna 57-dii. Cimrigiisii badankii Qataada wuxuu la noolaa oo la joogay Ibnu Burayda. Bukhaarina wuxuu ku le walaa nacrifu, waa shardigiisii uu ahaa ilaa uu hubsado ardayga inuu sheekha toos wax ooga maqlay, halkaasuu kuu taagnaanaya. Saa darteed laakiin xufaadda badankood hawshaa maysan ictibaarina, way iskaga tageen. Laakiin Inuusan waxba ku cileeyeyna Bukhaari waxaa muuqanaysa Adab almufradka 760 xadiidku ku soo saaray, xadiidkana uu ku keenay Bukhaari, wuuna u baabaystay inaan la ogolayn munaafiqa in la yidhaahdo sayid buu u baabaystay, keligii buu keenay waana ka tegey. Min ariiqi Qataada can ibni Burayda Cabdillaahi can abiihi. Abu Maxamed Addaarimina wuxuu yidhi Adab almufradka iyo kutubta Bukhaari lagu dul akhriyay wuxuu ku sheego agtiisa waa ka saxiix. Walaa yaqra'u ibnu Ismaaciil cala annaasi ila ma kana saxiixan cinda Abu Maxamed Addaarimi baa yidhi. Saa darteed kitaabka almufradka ah daqiiq jiddan weeye, xadiidka ku jira daciifka ah saddex ama labuu gaarhaya, inta kale waa sixaax iyo xisaan weeye, axaadiis saas weeye. Marka inta haddaynu ka tagno ninka Qataada waa la mutaabaceeyey, wadaad la yidhahdo Cuqba ibn Cabdillahi Alasam baa mutaabaceeyo daciifa can ibni Burayda, dacfi ku jiro. Mutaabacadaha marka way anfacaysaa, Qataaday anfacaysaa, leanna waa mudallis qad cancana weeye. Cancanatu lmudallis in wax lagu cileeyana ma aha ra'yu salaf walaa ariiqatu mutaqadimiin ma aha. Waxaa wax lagu cileeyaa keliya cinda duhuuri nakaara, nakaara isnaadiya aw matniya markay muuqato yaa cancanada wax lagu cileeyaa. In la yidhahdo fulaan waa mudallis waqad cancana fasanadu daciif waa maxay? Waa afaarihii mutaakhiriin, laa silata lahu bimadhabi almutaqadimiin. Cancanatu lmudallis waxaa wax lagu cileeyaa oo cudur laga dhigaa bacda nakaara markay muuqata isnaadiya aw matniya, xaggana la waayo nakaarada meel kaloo loo tiriyo. Waxaan leenahay meeshaan dhexdaa amay bayna ashaykhi waatilmiid wax ka go'an yahay, lianna waa mudallis waqad cancana walam yusarix bisamaaci waltaxdiidi. Waa sida dhici karta inay meesha ku jirto daciifo ah oo hawsha laisku habeeyey, xadiidkuna saasuu daciif ku noqonaya. Laakiin iska soo bood Xasan Albasri waa mudallis, kan waa mudallis waqad cana waa daciif, war aan jirin weeye. Waa madhab almuta'akhiriin min alusuuliyiin walmutakalimiin walfuqahaa, fanigana fannigoodii ma aha. Walidaalika ninka la yidhahda Xaafid Alciraaqi xadiidku wuxuu uhi waa saxiix. Kadalika Nawawina waad aragta meeshuu la maray, shaahidna wuu leeyahay dacfi ku jiro, xadiidku inuu sugan yahay baa raajixa. Baabu karaahati sabi lxuma. Muhimaddu waxaa weeye mubtadica iyo faasiqu naska caddeeyey, munaafiqna naska caddeeyey riwaayaadkiisii, inta kalena waa looga qiyaas qaadanayaa. Axadku Ilaahay uu yidhi hoose la geeyo ama camalkiisu uu hoos dhigay inaad bunbuunisaan oo darajo uusan layn aad geysaan, khatar wey, khatar wey, iska ilaaliya. Waddankan waxaa lagu bartaa in nin walba madaxa loo taago oo la iska ammaano oon laga fiirsan. Diibnahaada waxa ka soo baxaya isku hubso. Kuma maqlo. Daabit mubtadica muxaadaro gooni u baahan tahay hawsha ayada. Baabu karaahati sabi lxuma. Mubtadica laga hadlayo waa ninka ku dhacay bidco aan aqbalin khilaaf saa'iqa. Mubtadica madmuumka ah sharcan waa ninka ku khadamay fi usuuli addiin wa fi alfiqhiyaat alqaطciya alati laa taqbalu alkhilaaf asaa'iq. Kaa way mubtadic, wixii kale waa ijtihaadiyaat. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam dakhala cala ummi Saa'ib. Nabig wuxuu u soo galay gabadha Ummu Saa'ib lagu naanaysi jiray, aw ama dakhala, nabig wuxuu u soo galay calaa Ummi Lmusayab. Faqaala nabigu wuxuu yihi: maa laki, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helayo, yaa Umma Saa'ib, Umma Saa'ibey, aw yaa Umma Almusayab, tusafsifiin, aad la gariiraysaa, la ruxanaysa? Ruux markay qandhadu ka badato ee uu gariiro ee maradu xataa ay bagbaglayso ayaa loo jeedaa. Tusafsifiina, aad u gariiraysaa. Qaala waxay tihi: alxumma, nabi Allow, kaar iyo qandha i haysa. Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye. Idan mafhuum mukhaalafu marka iyo nabiga laga fahmay waa maxay? Mar haddaad barakadii ka qaaday waad cayday wey, waa caayan tahay, waa dhalaacaysan tahay. Faqaal nabi wuxuu laa tasubi alxumaa, qandhada iyo kaarka ha caayin. Oo nabi Allow ma caayin ma dhihi karto, maxaa yeelay shayga in la saafsaafiyo in la sarbeebo waa isku xugum. Weliba marka la marayo baabulqadfi wasabi la marayo, Hadalkeedu hooy kuma cadda gabadhan saxaabiyadda cay kuma cadda, laakiin waa laga fahmayaa, wuu sarbeeban yahay, waa hadal maldahan, hadal togan me wuu taban yahay. Marka laa baaraka allaahu fiiha waa maxay? Waa hadal aan ku caddayn cay, laakiin cay laga fahmi, waa cay sarbeeban. Faqaala nabig wuxuu laa tasubi alxuma fainahaa qandhadu tudhibu khataaya bani aadama, bani aadamka gefkiisay tirtirtaa, dembigaa lagu dhaafaa, waa lagugu nadiifinayaa, ha caay. Kamaa yudhibu alkiiru, buufimu iyo dabku siduu u tagsiiyo, khabatha alxadiidi, birta xun, birta xumaanteeda iyo qolofteeda iyo daxalkeeda suu u baabi'iyo. Rawaahu Muslim. Tuzafzifiina ay tataxarakiin, maxaad u dhadhaqaaqaysa, xarakatan sariica, dhadhaqaaq degdega. Tartacidiin baa loo jeeda, tartacidiin maxaad u gariraysaa wey. Wahuwa bidami taa'i wa bizaay. Tuzafzifiin, tuzafzifiin waxaa weeye tadaa la godayaa hore, zana waa la akhrinaya, almukarar laba jeer la soo celiyey, waalfaa'i almukarar fa laba jeer la soo celiyey. Waruwi waxaa kaloo la wariyaa aydan biraa'i almukarara, meeshii za'da in ra' loo bedelo oo turafrifiin la yidhahdo, turafrifiin min arafraf, zafzaf soo maaha, rafraf loo bedelo. Wa ru'ya waxaa kaloo la wariyaa biraa'i almukarar, ra' la soo celceliyey, walqaafayn laba qaafna la akhriyo, turaqraqiin wey markaa iyada ah, turaqriqiin, tuzafzifiin iyo turafrifiin, labadaaba waa la akhriya. Saddex marka wuxuu inoo sheegay xarako, mid matniga inoogu taalle iyo laba uu sheekh, labada waa la akhriya. Taas horaana caana waa maxay? Xataa xanuunaha dantu ay kugu jirto ee dembigaada lagu tirahayo, waxaa weeye Ilaahay lama caayo, lama caayo, danbaaba kugu jirtaba, ama xanuunkaada sheego ama alxamdulilah iska dheh, laakiin ha caayo. Baabunahyi idan akhlaaqdii baa lagu barayaa, afkaada iyo dibnahaada iyo carabkaadu edab ha yeesheen buu subanu leh calayhi salaatu wasalaam. Wixii kaa hor yimaadaba cay uan la fuuline, tartiibso. Baabunahyi can sabi riixi wa bayaani maa yuqaalu cinda hubuubiha. Wuxuu baabaya reebidda la iska reebay dabaylaha in la caayo, iyo wa bayaani maa yuqaalu cinda hubuubiha, iyo wixii lagu ducaysan lahaa dabayl dhabanaysa markay bilaabato ama ay ku soo marto. Can Abi lmundir Ubay bni Kacb radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal lay wasalam laa tasubu riixa, dabaysha ha caayina, dabaysha ha caayina. Faidaa ra'aytum maa takrahuun, dabayl aad qoonsataan haddaad aragtaan, dabayl aad qoonsataan oo ama aad ka cabsataan ama siigo badan indhahayda kaga saydha ama guryo badan fujisa, faquuluu waxaad tidhaahdaan allahuma inna nas'aluka min khayri hada ariix, Ilaah waxaan ku weydiisanay dabayshaan khayrkeeda, wa khayri maa fiiha, iyo waxa ku jira khayrkiisa, iyo wa khayri maa umirat bihi, iyo wixii la faray u socotay, illa waa addoon la dira oo Rabbiba amraaye, wixii la faray khayrkiisana waa ku weydiisanay. Wa nacuudu bika, waxaan ka magangelaynaa, min shari hadi ariix, dabayshan sharkeeda, iyo wa shari maa fiiha, iyo wixii ku dhex jira sharkiisa, iyo wa shari maa umirat bihi, iyo wixii la faray ay la socotay sharkiisa. Ilaahu khayr u naga sii way, sharkeeda naga xijaab. Intaasaa kugu filan, laakiin cay iyo hawl kale iyo looma baahno. Rawahu Tirmidi qaala xadiiun xasanun saxiix. Alriix inta badan haddii Qur-aanka ay ku timaado waa riixu cadaab. Wixii inta badan mararba isbedeshaa. Wixii kale riyaax baa leedahay, wixii khayr wada iyo roob iyo nicmo iyo naxariisna riyaax baa loo isticmaalaa. Riixda inta badan waxay ku timaadaa cadaabka. Hadda labadiiba nabigu waa maadaama cadaabna ay noqon karto, naxariisna ay noqon karto, shar khayr wax kuma yeela, shar u toogay weeyo, Ilahay ka magan galo, khayrkana weydiista. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal samictu rasul sal slam yaquul alriixu min rawxi illaah, dabayshu waxay ka mid tahay min rawxi illah, ay min nicam illaah, Ilahay nicmooyinkiisa, Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Markay adigu hadda ku dhibayso waxyaaba badan bay daaweynaysaa, xanuunay qaadi, qurun bay qaadi, haway qaadi, oksijiin fiican bay keeni, wax badanoo cabudh ahaa iyo bay la tegaysaa iyo cafan, waxbay hagaajinaysaa, qashin bay meelo badan ka tuuraysaa. Ruuxaad u ducaynaysaa xanuunsan, Ilaahu dabaylaha ka raaci baad tidhahdaan, sooma? Ilaahu dabaylaha ka raaci. Wax badan bay baashu qabataa. Marka cadaabun ma aha. Alriixu min rawxi illaah, dabayshu waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay. Haddii adduunka dabayl yar laga waayo, daqiiqad ma noolaanayso.
Haddii neeftu lagugu celiyo kow, meelaan neef lahayn haddii lagu xidho kow, si walbaad u dharagsan tahay, dabayl-la'aan ma noolaan karti iyo hawola'aan. Ilaahay waa min rawx illaah. Ta'tii biاlraxmati, naxariis bay la timaadaa, wa ta'tii bilcadaabi, cadaabna way la amar bay ku socotaa. Faidaa ra'aytumuuha, markaad dabayl kacsan aragtaan, falaa tasubuuhaa, caayna, wasaluu llaha khayraha, ilaahay khayrkeeda weydiista, afkiinna suubsada, ilaahayna khayr ka fisha, wastaciiduu billahi min shariha, ilaahayna sharkeeda ka magangala. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qowluhu sal ly slam uu yidhi min rawxi illah huwa bifatxi araa'i, ay raxmatihi bicibaadihi, waa naxariista ilahay uunkiisa u naxariisto. Falaa yayasu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana الnabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, idaa casafat الriixu, dabayl hadday kacdo ama dhabato, qaala wuxuu odhan jiray: allahuma innii asaluka khayraha, alla waxaan ku weydiistay khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, wixii ku jira khayrkiisaan ku weydiistay, wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray wanaaggiisaan ku weydiistay, wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min shariha, dhibkeeda, wa shari maa fiiha, wixii ku dhex jira sharkiisa iyo dhibkiisa, wa shari maa ursilat bihi, wixii lala soo diray dhibkiisana waa kaa magangalay. Ilahu anugu wixii khayr iyo wanaagaan kaa baryahayaa, sharna waan kaa magangala wey. Gebagabada hadalka. Rawaahu Muslim. Weli waxay daba socotaa shayga wanaagsan uun Ilaahay weydiiso, sharkana ka magangal, adoo afkaadu uu edab leeyahay oo uusan basar xumoonin. Baabu karaahati sabi diig, diiqa dhawaaqay qiiqiiq yidhaahdaa asagoo inaan la caayi karin. Marar badan khayr badan baa ku jira, waa xoolaa barakaysan oo la cuno. Marar badanna salaaduba idiin toosiyaa iyo aadaanka iyo salaada subax. Marka waaba nacfi, maxaa loo caayo? Xayawaankiibuu nabigu xaqiisii siinayaa oo kuu sheegaya wanaaggiisi. Bani aadam kale iyo muslimiin kale jooji. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal slam: laa tasubu diika. Diyaka lagu jamciyaa, diyaka, diiqu waa mufradka. Diiqayaan la caayin, fainahu yuuqidu lisalaa, salaada fajar buu dadka u toosiyaa. Salaada fajar buuba kuu toosin, saacadaha dambuu isla kici, suxuurtuu kuu kicini, bal saacad saacad buu yuu dhawaaqa mararka qaarkood. Duhurkii buu kuu sheego, casarkii buu kuu sheego, maqribkii buu kuu sheegi. Diiqa mujarabka ahee sida saacadaha u shaqeeyana waaga hore cinda alcarab lacag gooni uba ahaaba suuqa. Waxaa diiqaani wuxuu la dheeryahay inuu digaagaha kuu rimanhayo, ukumo badan uu kuu dhalahayo. Wuxuu dheeryahay waa magafa way ma seereeye, shanta waqti buu ku aadaamaya. Diiqu mid iska dhawaaqaadkii horoo talada ku xumaatay waxaa jira nin xariifa, way kala xariifsan yihiin. Aminkanba sidaa wey, saasayna u badan yihiin. Axaadiista waxay ku timid diiqu markuu dhawaaqa ama digaagtu ay qaylido, nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay khayr weydiista, fa innahu yaraa malakan, malaa'ig buu arkaa diiqu, meesha eygu iyo balaayada kale iyo dameeruhu ay arkaan shayaadiinta iyo abaalisaday arkaan, diiqu malaa'ig buu arkaya. Malaggii markuu ka agdhow yahay haddaad ducaysato, malag maxaa lagu yaqaanaa? Aamiin buu kuu dhihi. Ruuxa muslimka markuu khayr Ilaahay waxa isi aamiin buu kuu leeyahay. Adiga iyo ducadaada iyo ducada iyo aamiinta malag hadday israacaanna, hawshu waa la feermaynhayaa. Saa darteed maxay dhaheen Soomaaliya? Ilaahu aamiintaanada iyo aamiinta malaa'igta kulmi, dhulkan ka ducayna, Ilaahu samada ka aqbal. Hadhowna maxayna leeyihiin? Allahu mawjuud fii kulli makaan. Beentood. Markuu ducaysay, Ilaahu dhulkan ka ducayne, hee xaggee laga aqbali? Dhulka ka aqbal may dhahaan, dhulka ka aqbal may dhahaan. Yaa cirka ka aqbalahayo? Allah. Waa fitradoodii bay ku hadlaayeen markaa iyada fitradii intayn kaga kaajin maaturidiye iyo kaga kaajin iyo fiidmeerta ashaaciro. Wax kale intay waayeen waxay dhaheen: maya, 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 cirka wuxuu yahay waa qibladii ducada. Waa beentood, gacan ku samays, rooti kulul weeye. Xagee ku taallaa? Xagee ku taallaa? Muufo kulul weeye. Kitaabka Ilaahay ka keena oo sunnada ka keena oo hadal salaf ma jira, ayagaa samaysanaya. Idan bini aadamka oo dhan bay ku duuban tahay hawsha iyada ah. Qac haddaad lagaa sii adoo ku haya Ilaahay hoos buu jiraa ku haya, acabaad la kici, burka kugu dhaco, cirkaad aadi, cirka maxaad ugu bood? Halkanay ku duuban tahay. Marka sheeke berleyda ku luguyna. Baabu nahyi Baabu nahyi can qowli linsaani mutirna binawi kada wa kada. Reebidda la iska reebay inuu ruuxu yidhaahdo mutirnaa, waxaa roobkan lagu siiyey oon ku roobaysannay, binawi kada, ay binajmi kada, ay bituluuci najmi kada. Nawgu waa xidigaha ama waa mansilka, manaazil alqamar wanujuum. Xidigii hebel ah oo xidig hebel la fadhiistay baan roobka ku helnay, bimacnaa asagaa roobka keenay hadday tahay, gaalnimo iska dhe. Markaa hadday tahay xilligaasuu shaygu ku beegmay oo Ilaahay baa maamulka wata tahayna, dhib ma laha. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani radi allahu tacala canhu qaala: sallaa bina rasuulu llah, rasuulka Ilahi baana tujiyey salaata subxi, salaaddii fajar buuna tujiyey, bilxudaybiya meesha la yidhaahdee Maka u dhow, fii ithri samaa'in, roob dabadii. Samaa oo inaga soo mara inuu roobku yahay ida nazla asamaau biardi qowmin racaynaahu wain kaanuu qidaaba. Asamaau waa ismu jinsin, kulu maa calaaka kaa jira sama la iska yidhahdaa. Fii ithri samaa'in ay bacda samaa'in ay bacda matarin, roob gadaashii ayaan yuu nabiguna tujiyey salaada subax. Kaanat min alleyl, xalay roob da'ay. Falama insarafa, markuu salaaddii nabigu ka baxay, aqbala cala annaasi, dadkiibu isku soo majiray suubanu. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, Rabbigiin xalay markuu roobku da'ay wuxuu yidhi? Qaaluu waxay dhaheen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa naga ogaal badanoo hawsha garanhaya hadde. Qaalana wuxuu yidhi nabigu, qaala allahu, ilahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, addoommaygu waxaa waagu u bariyey, mu'minun bi wa kaafirun bi. Asbaxa min cibaadii, addoommaygu waxaa ka waabariistay mu'minun bi, mid aan rumeeyey xalay roobka sababkii, wa kaafirun bi, mid igu gaaloobay oo roobka ku gaaloobay sababkii ku gaaloobay, anigana igu gaaloobay. Fa amaa man qaala, ninkii yidhi soo maaha, mutirnaa bifadli illaahi waraxmatii, roobku waxaan ku hellay Ilaahay gelladii iyo naxariistii, fadalika mu'minun bi, kaasi anuu rumeeyey, kaafirun bilkowkab. Muhiim jiddan way faqradan inaad anfacdo qolyaha khawaarijta ee khulaadda ah. Ya waxay ku leeyihin waxaa shardi ah ruuxu laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo intaa ma tanfac. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah markuu yidhaahdo weli Islaam ooma asixin xataa yakfura biaaguut. Annagu maxaan leenahay? Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah ruuxuu yidhaahda daahiran faqad kafara biaaguut, faqad kafara biaaguut. Xadiidkii ma aragtaa? Ninkii yidhi mutirnaa bifadli illaahi waraxmati ku gaabsaday, nabigu muxuu ka yidhi? Ilahay muxuu ka yidhi? Fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab oo taaquudkii ah. Addoonkii muxuu ku gaabsaday keliya? Inuu yidhi Ilahay waxaan roobka ku hollay bifadli illahi waraxmatihi. Eraygaasi waa laba shub, nafyi ihbaat buu wataa, ihbaatun liliimaani wa nafyun lilkufri waliimaani biaaguut. Saa ogaada, salafkuna kulligood sidaasay leeyihiin. Man waxad allaha wa kafara bima yucbadu min duuni illahi bay khalad ka fahmeen. Laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullahi ba waxay tahay qowlan waictiqaadan alkufr biaaguuti waliimaanu billah. Ayadaa ah ihbaatkeeda nafyiga marka intaa maxaasay keenaysa ilaa ruuxii gaalnimo kaloo madax bannaan aan ku aragno wuxuu noo yahay mu'minun billaahi kaafir biaaguut. Yayn kaa hoos bixin hawsha ayadaa. Midda kale, islaamka xaqiiqiga iyo midka xukmigaas ku khaldin. Wa amaa man qaala, ninkii yidhi asagu u fiirsa hadda siday ku socotaay, mutirnaa binawi kada wa kada, waxaan lagu roobeeyey oo nagu roobsiiyey oon roobka ku hellay xidig hebel ahaa, urur iyo hebel baa isku aaday, afagaal baa kan la fadhiistay, howlahaasaan roobka ku hellay. Fadalika ninka sidaa yidhi kaafirun bi mu'minun bilkowkab, anuu igu kufriyey, xidigana waa rumeeyey. Muttafaqun calayh. Waasamaau huna almataru liana asama waa ismu jinsin wa kulu ma calaka wartafaca. Idan macnaha halka ku jira waa maxay? Xidigaha iyo waxyaabaha manaasisha iyo dayaxa iyo howlahaas ka cilmi atasyiir oo siday u meeraan iyo siday u kala socon habeen dhawd baynu ka hadlaynaye, culays ma laha. Laakiin haddaad xawaadista ardiga ah ama sufliga ah iyo kownka waxa ka dhacaya iyaga aad u tiiriso ta'hiiran, kufri bay noqonaysaa, gaalnimay noqonaysaa. Baabu taxriimi qowli limuslimin yaa kaafir. Wuxuu baab yahay ruux muslim inaad ku tidhahda gaal baa tahay adoon gaalnimana ku ogeyn inay xaaraan tahay.
Inay xaaraan tahay. Waa runtii Nawawi muusan dhihin inay gaalnimo tahay, xaaraan weeye. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam ida qaala arajul liakhiihi, ruuxuu hadduu ku yidhahdo walaalkii, oo fiirso xadiidku waa qaydan yahay, liakhiihi, waxa lagugu haysto waa in aad walaalkaa muslima aad ku tiraahda kaafir, ee maaha in lagugu haysto nin gaalnimo ku dhacay waa kaafir inaad dhahda waa laazim, haddii kale adaa gaaloobaya. Xadiidkuna liakhiihi buu ihi, ma gaal baa walaalka ah? Ninkan shirkigii ku dhuflaynhay ma walaalkaaba? Hadduu walaalkaa yahay annaga walaal nooma tihid, jin iyo balaayo iyo shayaadiin abaalisa walaala ku ah. Idaa qaala arajul liakhiihi yaa kaafir uu ku yidhahdo faqad ba'a biha axaduhuma. Wadaaddo waxay liakhiihi waa biictibaari maa kaana, wadaadow noo tartiibiya bidaliil, faqad ba'a biha axaduhuma kutusaysa, culays naguma hayso. Intan dambaana dhib ku qabinba oo laftigoodna anfacaysa. Faqad ba'a waxaa la laabtay bihaa weedhi la tuuray maqaaladii aflagaadadii waxaa xambaarsaday axadu midkood baa qaadanaya. Fain kaana kamaa qaal, fain kaana almaquulu lahu kamaa qaala alqaa'ilu wey, ninkii lagu yidhi kaafir hadday tahay siduu yidhi ninkan daahiran laa xaqiiqatan, wadaadaa ku bariiqday iska ilaali, jufaad baa ku bariiqday. Fain kaana almaquulu lahu kamaa qaala ay alqaa'ilu daahiran wey, xukumku wuxuu ku dhisan yahay daahir wey, wixii adiga kaaga muuqda wa xisaabum cala allah waa inta kale. Haddii laakiin xaqiiqat lamri ay tahay, xaqiiqat lamri ruux la ogaan kara ma jirto ilaa biwaxyin. Shakhsi uu Nabi Maxamed takfiiriyey ama gaalaysiiyey allana uu magac dhabay axad kale adduunka kama gaaloobayo, hal nidi ka afqurmi maysay noqonaysa. Baabulkufri watakfiir oo dhan hala xidhay tegaysaa, iska ilaaliya hawshaa. Qolyaha fahmi waayey Qardaawi ciidankiis oo ilaasliya meel walba waa daadsan meydkoodii dhaawacoodii. Wailaa rajacat calayh, maxaa ku qoslaysaa? Wailaa hadduusan ahayn ruuxii wax laga sheega wax lagu sheego uusan ahayn xagga muuqaalka sare, rajacad calayh kii yidhi bay ku soo noqon. Marka hawl sidaa uu khatar ah ka fiirso wey. Muttafaqun caleyh. Waxbaan ka booday tee hore.
Liakhiihi yaa kaafir, ma qofkan gaalnimada weyn kaafir iska yahay.
Kuwa ay uga daa, kuwa ay tabar baan ula ahay, kuwa ciidan baan ula ahay.
Labada faqr in loo qaybiyo maadi jirto.
Loo kala qaybiyo sax wey. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله يقول، رسولك الله لبو مقلي صحابي قاس حكيم أهل الأمة وزاهده من دعا رجلا بالكفر، نينك كشيغ روح مسلم قالنمو أو أما سقال يدهدا عدو الله يا عدو الله، عدو إلهي يو، إنه وتكفيرها قاليسين وي عدو إلهي يا نقضة ومطلقة كافركم بنقضة. وليس كذلك سيدانا uusan ahayn cadow ilaahina ruuxu ma aha, qofku ma aha cadow ilaahay ku leedahay, gaalnimana kumuusa dhicin. Xaara calayhi ay rajac calayh, aday kugu soo laabanaysa. Muttafaqu calayh. Ruux muslima haddaad gaalnimo ku tuurto meel la'aan dhici mayso, ama aday dusha kaa fuuli ama asagii yay ku baxaysaa. Haddaba marka ka fiirso wey, intaadan falin ka fiirso, ruuxa waxaadan ku arag ha saarin. Haddii laakiin gaalnimo aad ku aragto waa waajib inaad gaalnimo xukunto. Haddaad islaamnimo ku aragto waa waajib inaad islaamnimo u xukunto. Haddaad islaamnimo u xukumi weydo gaal baa tahay. Ruuxii islaamnimo ku muujista meeshuu doonayba ha joogee, haddaad odhan weydo waa muslim, adaan muslim ahayn. Qof aad gaalnimo ku og tahay, waxa adugu gaalnimo ka aaminsantahay aad ku og tahay, dad ku aragta ood ku aragta dad gaal dhihi weydana adaa gaal ah. Labadaa mas'alo in badan baa idinka dhawaaqaa, mana fahantaan, laakiin marun baynu ku kala bixi doonnaa, ama aakhara ha noqoto ama adduun ha noqoto. Fahma sidaa u fahma, khayr ha laga fiirsado. Aniga waxaan ka dagaalamayo waxaa weeye qofaad islaamnimo ku og tahay gaalnimana aadan ku arag, xeray iska ilaaliya. Qof eedan gaalnimo ku arag ninka gaalaysiiya beri baan ka ahay fi dunya walaakhira. Xerna iima aha, laymana tiirin karo, saaxiibna ma nihin, ardayna iima aha, aakhari adduunna beri baan ka ahay. Been yaan laisu sheegin. Qof aydan gaalnimo ku ogayn ninka waa gaal yidhaahda waa khaariji, aniga tolkay ma aha, Ree macallinna ma aha.
Jazaaka Allahu khayr.
Intaa miyaad fahanteen? Intaa damba kaftan wey. Qofkii aad gaalnimo ku aragtaan, ninkii gaalaysiin waayana aniga xertayda ma beri ba asna ka ahay. Labadaaba laba shaydaan wey, laba muslimiinna ma aha. Yaa been laydiin sheegi. Nin gaalnimo ku dhuflayna, ninka koofiyad ku cacameeya, beri baan ka ah. Ninaad islaamnimo ku og tihiin oo idan gaalnimo ku ogayn waa gaalna, beri baan ka ah. Hawshaa iska ilaaliya. Labadaa dabageliskuna idiin bixin, hee bayduna yaysa idiin go'in. In badan baa idiin sheegay, dabagelisku rag badan buu u baxay, bayduna rag badan bay u go'day. Laakiin miisaankan inaad ku socotaan waa la awoodi waaye. Miisaankaas daqiiqa aa la rabaa, xaggii xagga midna ha uga baydhin. Maxaad ku aragtay calaamada Islaam? Wax gaalnimana kuma ogid, muslim dheh. Wuxuu qarsan isaga u taallaa. Ha ka soo baxo meesha ugu xun adduunka ee hadda loogu necab yahay, Talaabiib ha ka soo boodo, hawl kuu taallama. Magaalnimaad ku ogta magaala waxaa lagu yidhi meeshaan maaragta ha zinadii iyo khaniisnimadii iyo balaayo dhan, in mooryaana, in qayiisha, in beenalayaala, tug tuulo ka fisqi badan nin baa ka soo baxay magaca Cabdullaahi. Faasiq baad ma dhihi kartaa? Maxaad u dhihi karin? Maadan ku arag. Islaamnimuu muujisanaya, waa soomahaya, wuu salaadahayaa. Tuuladii heble ahaydee fisqiga badnayd, zinada badnayd ee laysku korkorhaya buu ka yimid, adiguna zaani baata ma dhihi kartid. Axkaamta noocaa ruuxa waa inaad ku og tahay. Nimaad gaalnimo ku og tahayna masaajidku ka soo baxay ma soconayso. Kacbada kuwii ku dheggaa nabiga hala dilo. Kacbada Beytullahi Xaraam nin ku dheganaayuu nabigu hala dilo. Man ra'aa Cabdullaahi bnu Khatal falyaqtulhu wain kaana mutacalliqan biastaari alkacba. Kacbada Ilaahay beyt ka qiimo miyaa jira adduunka? Buqca ka khayr badan kuma taallo Beytullahi Alxaraam. Ruuxi asagoo ku dheggan oo multazamka xabadka ku hayo ooyahayaan lena kaafir baata. Maxaa yeelay gaalnimaan ku ognahay. Masaajid buu ka soo baxay, iska ilaaliya. Waxba kama jiran, waa shaka bereley. Meeqaa masaajid ku dhuflaynaysa? Masaajidkii yaa dhashay Nebi Maxamed uu ku tukanaya Beytullahi Alxaraam? Yaa dhisay waaga dambe oo dayactiray? Kufaaru Quraysh, mushrikii alcarab. Islaamku iyo gaalnimadu waa afcaal iyo dhaqan ruuxu sameeyo, ma aha wax dhiiggiisa iyo laftiisa ludiisa ka tirsan ma aha. Berri baad ka dhaqaaqi, waad ku soo noqon. Yumsi kaafiran wayusbixu mu'minan, walcaksu saxiix. Ninkaad ku aragto isagoo hebel waa gaal, kaalay maxaad ku ogtahay? Waxaasaan ku ogahay. Haa, hebel nin xun wey, maxaa wadaad masaajid ka soo baxay buu gaalaysanhay? Waa beenaale, adaan wax fahansanayn. Markaa iyada ah warayso kaa dhowr wadaadkan salaad baan ku ogay, waa nin qiimo badan baan ogahay. Maxaad ku aragta? Cudurku ku arko horta warayso ee ha ka didin keliya. Majarad uu masaajid buu ka soo baxay. Cabdullahi bin Camr Caas waxaa ka sugan aakhiru zamaanka masaajidooda munaafiqiin baa buuxin doontaba. Dadka islaamka sheegtay buuhi aakhiru zamaanka marka la gaadho masaajidda dadka u badan waxay noqon doonaan munaafiqiin. Nifaaqaasi ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo, asqar baan ku xambaaro isaan khatar loo gelin. Iska ilaaliya sumadlaawe ha ii dambeeye. Ruux walba sumadiisa ha qaato, taargada u wata ha lagu dhajiyo, baleed lambarkiisa looma diidi karo. Sharif iikaada adugu baasha igu sii ballaadhin inta aan kaga tagay. Xaara rajaca wey, xaara macnaheedu waa rajaca. Markaan darsiga ka baxo sharif aan is aragno haddii aad su'aal qabto. Ashraaf lama cadaadiyaa la yidhi, waa halis baa lagu gelahayaay. Baabu nahyi can ilfuxshi wa badaa'i lisaan. Wuxuu baabi reebidda la iska reebay can ilfuxsh, afxumada, aflagaadada, wa badaa'i lisaan iyo carab dheerida. Carabkaad inuu sarrigtaa la rabaa oo xishoodo, xataa marar khaasa mooyeen aad edbiso. Can Ibn Mascuud radi allahu tacaala canh qaala qaala rasul lah sal slam laysa almu'min, xadidka waynu soo marray dhowr goor, laysa almu'minu, mu'minka dhammayska tiran maaha. Almu'min alkaamil baa loo jeedaa, lianna isma aljinsi aw isma alfaacili ida utliqa xumila cala alkaamili minhu.
Laysa almu'min, ruuxa mu'minku ee ka dhammaystiran ma ee fiican, biacaani midka duridda badan, mid durid badan inuu wax walba duro, wala lacaani mid lacnad badan ma aha ruuxa muslimka ah, marmar ruuxii mutay in lagu tuurahaa, wala faaxishi nin af xunna ma aha, wala albadiyi mid carab dheerna ma aha. Rawahu Tirmidi qaala xadiithun xasan. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان الفحش، ما كان العنفنا waa في الروايات، ما كان الفحش xumuhu ma galo, xumuhu iyo qallafsanaantu ma gasho, fii shayin shay wuxuu doonim ha noqdo, ilaa shaanahu waa cambaareeyaa, waa bi'iyaa, wuu fool xumeeyaa. Wamaa kaana alxayaau fii shayin, bacd riwaayaatna wamaa kaana arifqu, arifqu meesha xayaaga rifqi la geliyo. Wamaa kaana alxayaau xishoodku ma galo, fii shayin shay ma galo, ilaa zaanahu waa bilaa, wuu qurxiyaa. Idan xishoodka waa xumaantoo laga xishoodo, ma aha khajilada daciifnimada ah xishood lama yidhaahdo, waa khawar weeyaan iyo khunuuc iyo dulli weeye. Ruuxu inuu xaqa ku dhiirado, wanaagga ku dhiirado, xumaha ka leexdo ayaa xishoodka loo yaqaanaa. Fuxshiguna waxa xunoo laga sariigta weeye, fuxshiguna wax xunoo lagu adkaado oo lagu dhaga adaygo ama lagu indha adaygo. Rawahu Tirmidi qaala xadiithun xasan. Baabu karaahati altacqiiri fi alkalaami waltashaduqi fiihi watakallufi alfasaxati waisticmaali waxshiyi allugati wadaqaa'iq alciraabi fi mukhaatabati alcawaami wanaxwihim. Baab dheer buu ku dhuftay sheekhu, wuxuu yidhi karaahatu tacqiir fi lkalaam, hadalka oo daanka laga buuxiyo oo afka la maroojiyo oo fasaxa la iska raadiyo. Nin aftahana oo codkar ah oon gorayaciil ahayn oo markuu hadlahayo boocada ka hadla, gulgulada la soo baxaa inaad iska dhigto, maxaa dhibkaa ku geliyey? Tartiib dadka waxaad sheegi karta sheeg. Altacqiir min qacara idaa tashadaqa bikalaamihi, daamanka iyo cawanka markaad buuxsato wey, hadal dartii sidii riti toobtaynaya. Yaana war kugu daalina, tacqiirku iyo tashaduqu waa isku mid. Tashaduqu uu sheekhu kuu sheegay ee dambe iyo tacqiirku ama taqacurku waa isku mid wey, isku macno wey. Waynu soo marnay xadiidkii iyo macnihiisaba. Karaahati tacqiiri fi lkalaam, hadalka oo la jidjiido ama la weyneeyo in la kohdo, iyo watashaduqi fiihi, afka laga buuxsado, iyo wa takallufi alfasaaxati, fasaxo la iska balaaqnimo, balaaqa la iska raadiyo. Hadal inaad taho hadalka heli oo mutakalim inaad iska raadiso, takaluf fasaaxa, iyo waisticmaali waxshiyi luga, luqada keeda qariibka la raadiyo. Erey waxaad raadinaysaa dad kula fadhiyan fahmaynin, si lagu yidhahdo war muxuu af Soomaaliya yaqaanaa, war sheekhu muxuu balaaqay yaqaan. Afafkii la isticmaalaya 500 sano ka hor Soomaaliya baad la soo baxday, waxbaan waxa laga garana maba jiro. Waxaa rabtaa dadka inaad rigaysato, lagu muxuu ninku waa balaaya qaba. Waxshiyu lkalaam, waxshiyu luga waa gharaa'ib luga, ereyada ghariibka macnuhu uu labirsan la garanaynin, nin uun luqawi ma nin kale uun fahmaynin baad u isticmaalaysaa bulsho weyntii iyo caamadii. Iyo wa daqaa'iq alicraab, iyo ciraabka kiisa libidhsan, jamcu daqiiq, jamcu daqiiqatin cafwan. Idan daqiiqo maxaa loo jeedaa? Taraakiib waxaad isticmaalaysaa ciraabkiisiba uu in la soo helay adag tahay. Mafcuulkii waxaad dhigaysaa meel dambe, waxaanoo cawaamila, macmuulaad, mutacalaqaad baad dhexda dhigaysa. In laisku aadiyo oo la tartiibiya wakhti qaadanaysa. Waxaa maxaad oga dan leedahay? Inaad dadka rigaysato oo lagu yidhaahdo ninka muxuu waa aftahan, aftahan weeye, waxa afkiisa ka dhacaya. Goorma intaasoo dhan mamnuuc tahay? Haddaad culummo la xisaabtamayso, haa, culummo haddaad la xisaabtamayso waray ku madax wereeraan baad qoraysa, indhaha kala qaadeen, ham yiirsadeen. Laakiin waxaan la ogolayn fii mukhaatabati alcawaami, bulshaweynta la hadalkeeda, iyo wanaxwim xerta yartay hadda soo waxbaranaysa la midka ah. Laakiin haddaad culummo la hadlayso, akhri khudbada muqadimada uu qoray Badrudiin Alcayni fi kitaabkii Shawaahid alciraab, shawaahid muxuu ahaa shawaahid الshicri lialfiyat bni Malik iyo sharxda muqadimada akhri. Waa inaad qaamuus doonato, hal xaba ka fahmi maysid. Afar beejoo muqadimo wuxuu sameeye hawsha kaga hadlaayo, nin carabiyada uun ku indhabeelay baa fahmi kara wuxuu ka hadlaayo.
Qaadi Ciyaad Mashaariq Alanwaarkiisa muqadimadiisa akhri. Jawhari Sixaax, cafwan, Firuus Abaadi qaamuuskiisa Alqaamuus Almuxiit akhri muqadimadiisa. Haddii culamo wax loo qorayo, waxaa weeye luqada suuqiga iyo hadalka diblomaasiga iyo luqatu saxaafa iyo luqatu sakaraad wax laguma qorahayo. Fiqi baad qoraysaa, luqat lfiqi culus miisaaman, luqatu Shaafici baad ku hadlaysa, inaad kala qaadaysa. Maxaa yeele culummadu inaad luqadeedi kor u soo qaaddo oo mustawahay ku hadlahayaan mustawa sare u noqdaa la doonaya. Suuqleyda iyo culummadu inay is afku noqdaan lama rabo. Baash waa inay kala sarrayso. Nin culummaha arkaysaa doctoor dhan oo qoraya fanul xadiis wax ka qoray oo ku qoraya luqadii saxaafadii Jariidat Alqabas iyo Ahraam iyo warkoodii meesha la soo shirtagahay iyo Jariidatu Cukaad. Waxaa lama ogol, mamnuuc wey. Fi mukhaatabati alcawaami waa sharti, ama mukhaatabatu alculamaa waaludabaa waallugawiyiin waa inay rinji u baahdaan markay akhriyaan hadalkaada. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Can Ibn Mascuud radi allahu tacaala, laanna luqada carabiga waa min addiin, in la ilaaliya nasaqeedii iyo tartiibkeedii iyo mustaway ku socotayna waa min addiin. Haddii kale way dhumaysaa, way dhumaysaa, way tegaysaa. Fardu cayn wey in la barto min xaytu aljumla luga alcarabiya, min xaytu tafsiilla waa fardu kifaayo, maxay axkaam badan baa ku xidhan. Can Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu nabi sal slam qaal: halaka, way halaagsameen, almutanaicuuna, kuwa istayrixiya, wax walba isku taaga. Ninkan afka taagtaagaya, afka muruujinaya, uu istayrixinaya, soo ma? Qaalaha nabigu wuxuu yihi weedhaasi alaaan, saddex jeer buu ku celiyay. Halaka almutanaicuun ay almubaaliquuna almutakalifuuna fi lashyaa, waxbay isku dhibayaan aysan tahli karin oo aysan awoodi karin. Rawaahu Muslim. Almutanaicuun waxaa weeye almubaaliquuna fi lumuuri min gayri xaajatin, kuwa ku xildheeraada ee isku dhiba ee isku kallifa fasaxo aysan lahayn, isagoo afgaracu nafta iska qaadahaya. Wa can Cabdillahi bni Camr Cas radi allahu tacaala canhuma ana rasul lah sal slam qaal: ina Allaha yubqidu, ilaahay wuu necab yahay, albaliiqa min alrijaal, albaliiqa min alrijaal, ninka aftahanka ah, alladii kaasoo yatakhallalu bilisanih, carabkiisa wareejiya, kamaa tatakhalalu albaqaratu bilisaaniha, say neefka lo'da carabkiisa u wareejiyo. Waa aragtay neefka xoolaha markuu daaqay carabku saa odhanhayaa, xoosku ku soo qabano, saas u wareejino, waxbuu saa u wareejinayaa carabku, marna xagga u rido, marna xagga u rido, meel dhexdaa Ilaahay dhigayoo marna kor buu adaa, marna hoos baa, marna wuu noqdaa, la wareejiyo. Adoo fasaxe iyo codmarlani iyo codkarnimo iska raadinaya waa takalluf, yaa kuu dirsaday? Rawahu Daawud Tirmidi waqaala xadiiثun xasan. Yubqid albaliiqa min alrijaal ay aladii yatakalafu albalaaqata wey, ninkay sajiye u tahay ee abci u tahay Ilaahay ma necbo. Markii sidaad ku dhalato ina carabku ku wareego oo waxbaa si kaa ah ama baliiq baaba tahay min xayu aabc laguma haysta, laga waa takallufkii, balaaqa iska raadintii, fasaxa iska raadintii. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من أحبكم إلي، kuwa anigu aan ugu jeclay waxaa ka mid ah, wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama, maalinka aakharna iigu fadhi dhoweeye xagga darajada iyo mansilada iigu dhow, axaasinukum akhlaaqa, kuwa idinku dabci wanaagsan, idinku dhaqan wanaagsan. Nabig wuxuu yidhi sal ly slam, kuwa aan idinku jeclay waxaa ka mid a xagga aakhara iigu guri dhow iyo xagga booska iyo majliska waa kuwa u dhaqan wanaagsan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waina abqadakum ilay, ay min abqadakum ilay, xaggayga kuwa loogu necab yahay waxaa ka mid a ee loogu cadho badan yahay aniga agtayda oo cinda Allaahiba, wa abcadakum minii yowma alqiyaamati majlisan, aakharana iigu fog meel aan ii dhoweyn laga tuuraayo, atharthaaruuna, ku war ka badan wey, hadal uun iska socdo sida xiidan dab la saaray oon aamusaynin, xantarabaqash wax. Idan ruux hadalkiisu hadduu bato gefkiisaa badanaya, ruuxu gefkiisu batana dembigiisaa badanaya. Ha la iska ilaaliyo hadal badan, haana buuxshay, hadal un macno leh oo xikmo ah oo ummadda wax taraya oo ajir aad ka helayso keliya ku gaabso. Atharthaaruun sidiisuba aamusku xikmaa ka dhalata.
Kalsooni naftaada ka dhalata, weynaan iyo cadamiyo haybaa ka dhalata lagaa haybaysto. Mar walbo hadalkaadu uu bato, sharaftaada dhacaysa. Goobta la fadhiyo shib iska dheh, indhaha istaba dhig, iska fadhi, koobkaada shaha iska cab, su'aal lagu weydiiyo oo muhiima ka jawaab. Darooriyankan waad ku daraja beelaysaan, haybaddaa idinkaga tegi, sharaftaa idinku dhici, carruurta sanka farta idinka gelin. Marka dambe aamusku waa muhiim, aamusku waa muhiim. Haybo iyo sharaf iyo meeqaan iyo deganaan iyo qadarin haddaad rabto, dhub afkaadu ha ahaado, wixii khayra ku hadal, wixii lagu weydiiyey su'aasha ka jawaab haddaad u aragto muhiim iyo munaasabad iyo maslaxo, wixii kale ka gaabso. Nin degan oo akhyaara oo haybad leh oo sharaf ah oo reerka laga galaad noqonaysa. Haddaad laakiin darooryanto, orod foodada masagada la tun. Haddii atharthaaruna kuwa warka badan, waalmutashadiquuna kuwa daamanka iyo camanka buuxsada iyagoo fasaaxa iska raadinaya, waalmutafayhiquuna waa asaga isagoo sheego min alfahqi. Faaq waa maxay? Waa alimtilaa, afbuuxsi un weeye. Mutashadiqu iyo mutafayhiqu waa isku macno, sidaa isku macno u ahaayeen taqacurkii iyo tashaduqii aad soo marteen. Almuhim, kuwa warka badan, xaggana afka buuxsa, afka qalloocsha, fasaxa iska raadiya, isdhiba, nabigu waa nacbahay buuri. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiithun xasan. Waqad sabaqa sharxuhu, sharxiga alfaadan tharthaarka iyo mutashadiqa iyo mutafayiqu wuu soo hormaray fii baabi xusni alkhuluq buu ku soo hormaray. Tharthaarku waa katrat lkalaam. Tharthaarku muxuu ahaa? Mutashadiquna waa inagu soo maraade, waa almutadaawil cala annaasi bikalaamihi aw aladii yatakalamu bimil'i fiihi tafasuxan, waa inagu soo maray. Kan mutafayiquna waa midka afka buuxsada, hawo iyo hadal afkiisa ka buuxiya, wixii la halmaala. Waxaasoo dhan waa takalluf, fasaxa iska raadin, cod toosni, cod malli, erey heli ogid, waxaasaad iska raadinaysa. Idan waa waxaan Rabbi ku saarin, culaysna aan kaala maqnayn, culaysna un kaala maqan, maxaad isu dhibaysaa? Si tartiib wax u sheeg. Hadday sajiye iyo dabci tahay, Rabbi kuu baxaalle ay tahay oo abuur uu yahay, dembi ma aha. Ee waxa lagugu haysto waa iska raadinta dhibkula socdo. Baabu karaahati qowlihi khabudat nafsi. Haddana waxaa lagu leeyahay laba ero isku macno ah, midka quruxsan dooro. Gabadhu way riman tahay iyo uur bay leedahay iyo waa xaamilo iyo waxbay sidaa, waa isku mid. Afarta ere waa isku macno, ma tahay mise maaha? Laakiin way kala quruxsan yihiin. Erey iyagoo isku mida, midka quruxsan nabigu ka dooro ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Baabu karaahati qowlihi, in la kohdo inaad tidhaahdo khabudat nafsii, naftaydii baa xumaatay, way dullowday, way aafowday. Lannu khubhigu waa la necabya, imaa waa khubhi curfi ah ama waa khubhi sharci ah. Khubhi meeshuu ku yimaado waa liitaa, ama curfan iyo dabci baa loo necab yahay ama sharci ahaan baaba loo diidan yahay. Maxaad ka doonaysa ereygaa xun naftoodana ugu tilmaamaysa? Can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal slam qaal: laa yaquulanna axadukum, midkiin yuusan odhanin khabudat nafsi, naftaydii baa xumaatay, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo laqisat naftii, nafsi, naftaydii baa daashay, way habsoontay, way yar gaabisay. Gaabis, laqisat iyo khabusat isku macno wey, laakiin way kala quruxsan yihiin. Way riman tahay iyo waa dhays, laba erayoo folfool xun way baniaadamka in lagu yidhaahdo, ma quruxsano, waana xaqiiqa dhaba. Waa xaamilo iyo uur bay leedahay, waxbay sidaana, waa quruxsan yihiin, lagana didi mahayo. Ilaa waagii dambe oday reer Muduga uu yidhi: ninkii gabadh iga soo doona waan u gacan qaadayaa buur, aniga igu yimaada. Ninka intuu la soo heshiiyo kadibna iyadoo ay keensato igu meeri tirana diyaar baan hay buur, waan ku meerinaya. Laakiin aniga hadduu gabadhaada isii budh baa yaqaano buuri. Markii la weydiiyeyna wuxuu sheegay waxaanan sheegayn. Baabu qaala culama, muttafaqun calayh. Qaala culama waxay yidhaahdeen macnaa khabutat waa maxay? Ghathad, Way daashay wey. Hathad, ghahayaanku way xumaatay wey, way habsoontay, ama kiila labada iyo yalaalwada aad dhihi jirteenoo kale ah. Wahuwa macnaa laqisad, khabuthat macnaha laqisad bay la mid tahay. Walaakiin hase yeeshee kariha, nabigu wuxuu kohday lafda alkhubthi, lafdiga xumaanta in carabka lagu dhajiyo ayuu diiday nabigu. Waa afgobaadsi, laba eroy isku macnaha xagga xaqiiqada, laakiin dhagta u kala wanaagsan baa jirta oo samaaji iyo waaqaxa aysan ku jirin. Ereyada doorta, ereyga hadalkaa la kala doorto. Halkaasaan ku joogaa mise halkaan miska joogaa? Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.